Deeqdan oo isugu jirtay noocyo kala duwan laguna talagalay in lagu dhiirigeliyo ciidamada howlgalka ka wada koonfurta gobolka Mudug ee bartamaha dalka ayaa waxaa maanta lagu wareejiyey maamulka magaalada Wisil ee koonfurta gobolka Mudug iyo sidoo kale guddiga taakulaynta iyo dib u xoreynta ciidamada, kuwaasoo gacanta ku haya radda iyo sidoo kale sahayda ciidamada. Deeqdan ayaa waxaa soo aruuriyey haweenka ku nool magaalada Galbarwaaqo ee gobolka Mudug ee bartamaha dalka, waxayna sheegeen in deeqdan ugu talagaleen dhiirigelinta ciidamada naftada u horay difaaca dalka, diinta iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed, kuwaasoo howlgallo isdaba jooga ka wada koonfurta gobolka Mudug, kuwaasoo noqday howlo guulaystay. Qaar ka tirsan haweenkii deeqdaas keenay ayaa warbaahinta qaranka u sheegay in deeqdan ugu talagaleen inay ku garab istaagaan ciidamada howlgalka ka wada koonfurta gobolka Mudug ee dagaalka kula jira arxaanlawyaasha Al-Shabaab.
Annagoo ka soconna gabdhaha degmada Galbarwaaqo oo afkooda ku hadlahaya, waxaan ugu talagalnay inaan ku wareejino guddoomiyaha iyo inta ku ag xusanba agabkan baan ugu talagalnay, ayaguna inay naga guddoomaan baan rajaynhayaa, maadaama ay kaalin weyn amase qayb weyn ay u hayaan oo ciidanka ayagu ay gacanta ku hayaan oo maamulaan. Marka ayagana waxaan ugu ducaynhayaa jasaakumullah jasaa baarakallaah, Ilaahay inuu nuurka saaro, dembigooda mid waalidkooda dhaafo, cimrigooda Ilaahay u dheereeyo. Marka walaalayaal waa saas, annaguna degmadii baan matalaynaa, hadda idinkuna ku soo dhawaada.
Meeshaan maanta waxaan isugu nimaa agabkaan baan rabnaa inaan ku wareejino ciidankayagii, culimaabudiinka iyo madaxda iyo ciidanka dhammaantood ayaan rabnaa inaan ku wareejino.
Walaalayaal, waxaan yarkaa hadda annagu aan keennay waa bilow, dhammaad iyo midii u dambeysay midna ma noqon doonto. Waxaan idinka codsanayaa gabdhaha meel walba ay joogaan inay ciidanka garab taagnaadaan, inay maanta inaysan nuugu ekaan, inay maanta bilow noo ahayn, horna waa u joognay, haddana waa u joogi doonaa. Marka dal iyo dabadda waa ugu baaqayaa in ciidanka lasoo garab istaago.
Cali Xasan Guuleed, guddoomiyaha magaalada Wisil, iyo sidoo kale xogayaha maamulka Maxamed Liibaan ayaa si wadajir ugu mahad celiyey haweenka ku nool magaalada Galbarwaaqo iyo guud ahaan shacabkaba sida ay u garab taagan yihiin ciidamada xoogga dalka, daraawiishta Galmudug iyo kuwa deegaanka, kuwaasoo howlgallo isdaba jooga ka wada koonfurta gobolka Mudug.
Maanta waxaan joognaa degmada Wisil, waxaana la jooga gabdhaha iyo hooyooyinka iyo walaalaha qiimaha badan ee degmada Galbarwaaqo nooga yimid. Waxaan malaynayaa gabdho 200 oo kilomitir soo jaray oo inay u soo jareen difaacaas ciidanka qaranka, ciidanka deegaanka iyo ciidanka Galmudugba oo jooga furinta hore. Mar labaad iyo mar saddexaad waa mahadsantihiin, jasaakumullahu khayran. Xoogga iyo maskaxda iyo aqliga Ilaahayna siiyey, haddana aad ogaateen in dadkiinni iyo diintii iyo dalkiiba in la difaaca ka qayb qaadatay, waa ku mahadsantihiin mar labaad mar saddexaad. Waxaan rajaynayaa gabdhaha reer Galmudug meel ay joogaan insha Allahu tacaala sidaas iyo si lamid ah inay u garab taagnaadaan haddii Ilaahay idmo. Mar labaad saddexaad waxaan leenahay waa mahadsantihiin reer Galbarwaaqo, wiil iyo gabar iyo oday iyo macallin baad madax u tihiin, waana ka guddoon insha Allahu tacaala.
Midda labaad waxaa iskale gabdhaha walaalaheen ah ee ka yimid Galbarwaaqo. Waxaa weeye runtii maahan deeqtan inoo keenay midii ugu horreysa maahan, dhowr goor baa waxbaa ka horreeyey, waan ognahay ari hadday noqoto, haddii raashin noqoto bay keeni jireen. Midii maahan ugu horreysa maahan, ta ugu dambaysana inaysan noqon baan Ilaahay ka rajaynaynaa. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, garasho fiican baad leedihiin, maamulkiina dowladda lagu soo wareejisay, annaguna waa la wareegnay. Waxaan leenahay sida gabdhaha ay sheegayeenba waan ugu baaqaynaa gabdhaha meel kasta jooga ee ku abtirsada mataqaanaa meesha beesha ku abtirsada Galmudug, waxaan ka codsanaynaa inay sidaa si ka fiican soo sameeyaan oo isku daydaan. Maamulkeena waa la wareegnay, mataqaanaa waana sidii loogu talagalay baan dii lahayd baan ugu gudbinaa, ciidanka ugu gudbinaynaa, ciidankana waa idinku salaamaynaa.
Beesha Cali Xaashi, warbaahinta qaranka, Wisil.